Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise Maxamed, jooga degmada Cadaado. Waxaan ahay mid ka mid a dhallinyaradii sida qaldan baraha bulshada loo geliyey. Taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii lixaad 2016-da. Anigaan markaan Facebooka sawirkii ku arkay, layaab ayay la noqotay. Dhallinyaradii saaxiibaday markay tuseen dheheen, "Maxaa in ku dhacay? Waxaan maxay tahay?" Anigii ayaa dhahay, "Maba waayo waxaa ogaa video aroos annagoo caadi iskaga joogna." Hadeertaana anigii saaxiibkay nusu kaa dhajiyey.
Waxaasna dadkii soo dhigay.
Run ahaantii waa arrin welwel iyo naxdin iyo maska xanuun nagu abuurtay anigii saaxiibkeenba, waayo qof walba wuxuu ku dhahaya, "War waxaan waa maxay? Kaama suurtoobaan. Maxaa dhacay? See waxaan ku dhaceen?" Dadka qaar wax magarataha ku jira waa aaminayaan, waxay isdhahayaan, "Waxaa isku dhejiyey?" Haddayse ayagu aysan wax raalli ka ahayn. Marka waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada sawirkaa ku faafinaya ama dad say sharaftooda u jecel yihiin inaan anaguna teena u jecelnahay. Marka waxaan leenahay ha ka waantoobaan kuwa hadda soo geli doona iyo kuwa hadda soo geliyaba inay ka bixiyaan. Waxaan nahay walaalihiina Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhalinta soo dhigayda Facebooka, yar iyo weynba, inay Ilaahay ka cabsadaan. Annaga sharafteena keliya dhulka la geli maayaan, Soomaaliya o dhan sharafteeda dhulka la gelayaan, waayo waxaa leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed saan ayay sameynayaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta, gaar ahaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku faafinaya sawirkeena qaldan anigii saaxiibkay, inay si deg dega uga saaraan, ayagoo sharafteena iyo sharaftooda dhooraya, waayo waxaana walaalahood la been abuurtay. Waxaana leeyahay wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee caalamka ku nool. Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan oo jooga magaalada Cadaado. Waxaan ahay mid ka mid ah wiilashii baraha bulshada sawirkooda sida qaldan loogu faafiyey. Waxaana leenahay aniga saaxiibkay, arrintaas waa arrin nala ka been abuurtay. Sawirkan fiidiyow ayaa inta laga soo jaray ayaa waxaa lagu habeeyey, waxaa lagu sameeyey Photoshop. Waana la yaabnaba aniga saaxiibkay arrintaas markaa aragnay, arrin naga suurtagala waaba waa arrin aan la fajacnaba, madaxii aan xanuunay. Marka ummadda muslimiinta, sida adinka Ilaahay ceebtiina aragtiin idin asturo, annagana ceebta noo asturo. Ceeb astura waa Ilaahay. Maadaama aanan ahayn dadka sida qaldan loogu faafiyey baraha, waxaas dadkii ay ka suurta galeen ama sameeyey, waxaana leeyahay kuwa arki doonaa sida aan ugu sheegna ha u qaateen, maadaama dad muslimiina aan nahay, adinkuna muslimiin aad tihiin. Wabillahi towfiiq.